Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, soo dhowaada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaa idinkala soo hadlayaa caasimadda ganacsiga ee waddanka Canada, magaalada Toronto, oo aan u joogo safar gaaban oo aan kaga qayb galayo cayaaraha sanadlaha ah ee la yidhaahdo Today Somali Week, oo si habsami leh uga socda magaaladan Soomaalidu aadkay ugu badan tahay ee muhiimka ah, aadkana u quruxda badan. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad adduunka joogta. Ayaamaan isma aana maqlin, marka waxaan is idhi bal asxaabtii aad isku xirnaydeen ee Solar Portal bal ka wardoon iyo xaalka. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa mawduucyo ilaa iyo shan mawduuc oo kala duwan in aan taabto, markaasna wixii soo kordho aad maaragtay aan idinla wadaago. Waxaan ka bilaabay wareysyo badan ayaan dhiibay intaan ku sugnaa magaalada Toronto. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta kale ay u arkaan, islamarkaana waxaad kala socon kartaan YouTube-ka Solar Portal ayaad kala socon kartaan. Marka mawduucyo kala duwan ayaan isku dayaa inaan ka hadlo inta aan live-ka aan ku jirno. Kan ugu horeeya oo muhiimka ah oo aan doonayno inaan ka hadalno, qaraxyada. Runtii caasimadda Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo dhanka qaraxyada oo aad u fara badan, oo la dhihi karo waxay noqotay caasimadii qaraxyada adduunka haddii laga reebo Syria ama Afghanistan laga reebo. Waxaana isweydiin mudan oo qof walba isweydiinayaa, qaraxyadan waa laga nastay bishii barakaysanay Ramadaan, Ilaahay baa mahadle. Dad badanna way ka badbaadeen, dad badanna si kala duwan ayaa maaragtay loo dilay oo dhibaata ay usoo gaartay qoysas Soomaaliyeed, dad aada u fara badan. Marka dadku ra'yi iyo opinion waxaa luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo oo kala duwan ayay wataan mar walba haddii uu yimaado qaraxa. Dad waxay leeyihiin qaraxa waxaa ka dambeeyey argagixiso, dad waxay leeyihiin qaraxa waxaa ka dambeeyey dad ganacsato ah, dad waxay leeyihiin dad maaragtay oo nooc kale ah, dad waxay leeyihiin dad Xalana ka soo baxay, dad Carab ah, dad Maraykan ah. Dadka qaarkoodna waxayba leeyihiinba dowladda Soomaaliyeed ayaa ka dambaysa qaraxa. Marka runtii qaraxa iskama dhaco. Qaraxana qaabkuu u dhici jiray iyo qaabka hadda uu dhaco run ahaantii aad ayuu u kala duwan yahay. Awal waxay ahayd inta badan qaraxyada ka dhaca caasimadda ee ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah waxna aan galabsan lagu xasuuqo, wuxuu inta badan ka imaan jiray gobollada ku dhow dhow sida Shabeellooyinka iyo mararka qaarkood Jubbooyinka ayuu ka imaan jiray oo laga soo abaabuli jiray. Ciidamada qalabka sida, ciidamada nabadgelyada, runtii waxay qabteen oo qof walba ogyahay shaqooyin aada u fara badan oo qof walba oo Soomaaliya ama dowladda ka soo horjeedo ama maaragtay ha difaaco dowladda in mar walba uu ku taageero, sababtoo ah ciidamada nabadgelyada meel ay doonaan ha joogaan waa astaanta qaranka. Dowlad walba imaatana way la shaqeynayaan. Ma ahan dowladda iminka jirta haddii ay dhacdo 4 sano, 8 sano ama 12 sano haddi kadib hadday dhacdo in ma aragtay iyaguna ay la dhacayaan. Ciidamada mar walba waa muqadas oo way la joogaan. Marka waxyaabahan inta badan laga hadla waxay tahay jid la xiray. Tusaale ahaan, saa la socotaan, waxaan ka hadlay dadka Muqdisho tago iyo dadka ka warqabo oo maaragtay dibadda ku nool oo qurba joogta ah oo inta badan arrimaha Soomaaliya ka falanqeeya, iyagoo kan ugu yar ugu dambeysay 30kii sano ugu dambeeyey. Marka waxaa laga falanqeeyaa jidkii oo xiran. Jidka marka uu xiran yahayna runtii dadka dhibaato aada u fara badan ayaa kasoo gaartaa. Laakiin ciidamada nabadgelyada ee caasimadda, kuwa nabadeeya, kuwa ka shaqeeya, waxay leeyihiin intelligence ama akhbaaraad iyagu ay og yihiin oo maaragtay ay doonayaan inay kaga hortagaan. Waxaa laga yaabaa hal ama laba qarax hadduu ka dhaco caasimadda in ilaa iyo 20 kale ay badbaadiyeen. Mar walba baabuur ayaa laga shakisan yahay, dhibaato ayaa jirta. Marka waxaa kaloo lagu andacdo oo la yidhi jidka xiran gaarisuu kusoo dhaafay. Dabcan qofkii aqli leh oo macquul ah waa su-aal qofkaas isweydiin kara. Lama dhihi karo, laysma weydiin karo. Qofkii weydiina dowladda kasoo horjeeda, qof dhihi karta male. Dowladda waxay u joogtaa, ay u nooshahay in la dhaliilo, in wixii wanaag ay samayso. Laakiin qofka dowladda habeen iyo maalin dhaliil la taagan, haddii wanaag ay samayso iyo haddii aysan samaynba, kaas ma ahan dhaliisha marka dadku ay qaadan karaan. Dhaliisha waa loo baahan yahay dowladda. Waxaa la yidhahda short coming ama wixii dhaliil ah oo maaragtay iyada shaqadeeda ay kasoo bixi weyso, mar walba waa loo sheega. Marar badan aniga waa iga barteen, waana sheega, mana ka xishooda inaan sheego. Marka dowladda Soomaaliyeed dadka aaminsan qarax bay soo abaabushay. Tusaale ahaan, waraysi ayaa xalay laga qaaday. Runtiina Waraysyo macquul ayay ahaayeen, laakiin waxaan aad ula yaabay oo runtii aan imari waayey hal su-aal oo ilaa xalay aan ka fikirayay, bal aan idhi aan la qaybsado asxaabta. Iyagana waxaa laga yaabaa fikradoodu inay ka duwan tahay ama ay la mid tahay ama ay dhihi karaan way dhici kartaa. Waxay yidhaahdeen mararka keliya oo waxay soo qaateen tusaale ahaan su-aasha 14-kii Oktoobar markii ay dhacday qaraxa ummadda lagu xasuuqay, oo qaraxii ugu weynaa taariikhda adduunka soo maray haddii loo fiiriyo per head dadka waddankeena ku nool caasimadda lagu xasuuqay, iyo hadda qaraxyadii ayaamihii lasoo dhaafay dhacay. Waxay yidhaahdeen qaraxa dowladda ayaa ka dambeeya. Marka anigu runtii qof markuu saas yidhahdo, waxyaalo ma aragtay oo saas u adag uu yidhaahdo oo outrageous ah oo runtii oo mala awaala uu yidhaahdo, kama xanaaqo. Waxaan idhaahdaa, ma caddayn baad haysaa dowladd inay maaragtay Soomaaliyeed ummadeeda ay xasuuqayso ama qarax ay ka dambeyso? Maya, waxay yidhaahdeen xilliga dowladda ay xaalku uu ku xun yahay, xilliyadii October iyo xilligan hadda xaalku uu ku xun yahay, si ay u samayso diversion ama ay isaga wareejiso waxyaalaha dhaca, qarax ayay samaysaa. Runtiina dowlado way jiraan oo maaragtay oo waxaa la yidhahdo conspiracy theory samayn jiray, Maraykanka, Ruushka, waxyaalahaas oo kale. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan idhi intay golaha wasiirada isla fadhiistaan, "Haye, xaalka asbuucan waa nagu xun yahay, reer Facebook waa nagu kaxsan yihiin, maxaan samaynaa? 1000 Soomaali aan dilno si waxa meesha." Marka taas waxay ay aflagaado ku tahay ama insult ku tahay dadka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu xasuuqo ay ku dhammaado, dowladda Soomaaliyeed iyo qof walba oo aqli leh, waxgarad leh. Marka dowladda Soomaaliyeed 100 jeer ayaan kusoo celceliyey in la dhaliilo way bannaan tahay, waa sax, qaladaad way samaysaa, maalin walbay ku jirtaa, way samaysaa, laakiin the same time, isla waqtigaas, waxaa loo baahan yahay wixii waxqabadkeeda ahna in la yidhaahdo allay leeyahay dowladdii wax ayay qabatay. Marka haddii gabadhii umusha ahayd ama qofkii waayeelka ahaa, ganacsatada ahaa, haddii isbaarooyinka ama dhagaxyada yaalla uu dhaafi kari waayey, su-aashu waxay taallaa oo macquulka ah, siday ku dhaafeen? Nin baa hadlay ayaa la yiri oo yiri arrintaas shaqada looga eriyey, oo anigu ma aaminsani kolley qof baa shaqada looga eriyey hadal uu yiri ma aaminsani, ama maaragtay shaqa laga eriyey ama shaqa laga fadhiisay ama isaga iska casilay. Qofka xaq ayuu u leeyahay inuu hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay, aniga haddaan idhaahdo maanta magaalada Toronto aan ku suganahay, booliiska reer Toronto Soomaalida ayay maalin walba toogtaan, haddaan idhaahdo waa inaan soo raaciya wax evidence ama caddeyn aan soo raaciya. Laakiin haddii aan idhaahdo loo maleeya ama assumption, adduunka assumption ama umalayn kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeya wax fact ah, wax jira oo la arki karo, la taaban karo. Marka qaraxyada ugu badan ee caasimadda 80% laga soo abaabulo, waxaa laga soo abaabulaa within ayaa laga soo abaabulaa, magaalada dhexdeeda ayaa laga soo abaabulaa. Teeda kale, magaalada Muqdisho waxay la mid tahay magaalooyinka Nice ee waddanka Faransiiska, magaalada Manchester, magaalada London, magaalooyinka Jarmalka, magaalooyinka faraha badan ee qaraxyada lagu sameeyey. Magaalooyinkaas Soomaaliya iyo Muqdisho waxay kaga duwan tahay waa waddan qani ah, dagaal sokeeye aan gelin 50-kii sano ugu dambeeyey, intelligence leh, kaamarooyin leh, wax walba leh. London iyo Manchester ugu weynaato oo qofkii wax sameyna markaas saas loo soo heli karo. Marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya qarax kama dhici karo, hadduu ka dhacana wax walba oo ka dhaca dowladda ka mas-uul ah, annaga oo dhan collective ahaan Soomaali ayaa ka mas-uul ah, sababtoo ah dowladda qof walba oo Soomaali ah intay ag istaagto waardiye kama qaban karto. Hay-ad walba, suuq walba, waddo walba, reasonable ma ahan, logic ma ahan. Marka qaraxyada haddii laga soo dhex abaabulo caasimadda dhexdeeda, ma la dhihi karaa 100% dowladda Soomaaliya waxba kama oga? Dowladda Soomaaliya haddii institutionka ama stateka uu yahay madaxda sare, taas hadal kuma jir, laga hadli maayo. Haddii uu yimaado corruption ama musuq maasuq uu yimaado, way dhici kartaa. Markaa say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa musuq maasuqa keliya ma ahan lacagaha la isweydaarsado oo la yidhaahdo 100 isii halkan ii fududee. Maanta askari tusaale ahaan, hadda askarta masheer ayaaba la siiya, askari aan masheer la siinin ama qof security ah oo masheer aan qaadan, shirkaddu u shaqeeyo ama dowladdu u shaqeeyo, haddii ay dhacdo maanta in qof uu yidhaahdo, uu ogaado meeshuu ku nool yahay iyo meeshuu kasoo jeedo, uu yidhaahdo, "Imisaad qaadataa bishii?" "Waxaan qaataa £100 ama $100 ama boqol waxay aatay ayaa la siiya, $100 iska dheh, hal bil ama 2 bil lama qaadan." Hadduu yidhaahdo, "Ka waran haddii aan ku siiyo $3,000 oo maalintaas markaan meesha aan soo maro aada waddada ii furtid?" Waxaasoo kale meelo badan ayay ka dhaceen, waa corruption. Waxaan ognahay xataa diyaaraddii Daalo in maaragtay Ilahay hadduu ku roon yahay airportka oo meesha ugu securityga badan dadkii ka shaqaynaya ay fududeeyeen. Marka corruptionka marka lala dagaalayo laguu sheegaya, macnaheesa ma ahan lacagahan hala joojiyo corruptionka, ma ahan. Corruptionka wuxuu keenaa security problem ayuu keenaa, dhibaato ayuu keenaa. Marka saas waa lagu soo gudbi karaa. Laakiin in la yidhaahdo haddii wadooyinkii la xiro oo sidii Ramadaankii oo kale oo magaalada loo diido baabuur noocay ahaadama inay soo maro si dadka loo badbaadiyo, kadibna la yidhaahdo iyadoo isbaaradii ay taallo oo baabuur soo maray oo corruption uu dhacay ama wax la qarxiyay, wax la sameeyey, kaasi waxay noqonaysaa isma qabatay ay noqonaysaa, ama dhagaxaanta magaalada dhexyaala ayaa laga qaadayaa. Waxaa maalin walba lagu waabariisanayaa ama lagu soo toosaya ama lagu jiifanayaa qarax oo dadkii lagu qalqalgeliyo noloshooda. Hadda waxaan aragnay ciidamada nabadgelyada ee NISA oo runtii ku shaqeeyaan circumstances ama arrimo aad u dhib badan ku shaqeeyaan noloshooda hadday ahaan lahayd, qoyskooda hadday ahaan lahayd, har iyo habeenna u taagan. NISA ama ciidamada qalabka sida ama kuwa nabadda sameeya annagoo kale ma ahan. Snapchat iyo Facebook iskama soo qaada, ma dhahaan halkan ayaan marayn, halkan ayaan dilna, igu sawir, ma ahan. Iyaga shaqadooda way wataan, intelligencegooda wataan, noloshooda, tan qoyskooda, wax walba ayay risk dhibaato geliyaan waqtiga annaga aan qurbaha iska joogno oo meesha aan ku qaylinayno. Marka qaraxyadii waddanka ka dhici jiray haddii loo fiiriyo sida hadda ay tahay u dhacaan, ma laga yareeyay? Tabcan haddii statistic la fiiriyo, raw data oo la keeno oo si macquula looda ka hadlay mayno. Dadka xamaasada iska hayso, dadka iska hadla, dadka iska ololaya ama iska fidiya, afka iska furan ka hadlay mayno. Waxaan la hadlaynaa dadka macquulka ah, wax bartay, intelligencega ah, ama dowladda ka soo horjeedo ama dowladda raacsan ayaan ka hadlaynaa. Meesha laga hadli maayo dowladda waxay samaysaba waa sax, waxay qaladana waa sax laga hadli maayo. Dowladda waalidkaaga maaha. Dowladdu waxay u imaatay si kumeel gaar ah waddanka inay u maamusho. Marka debate ma laga samayn karaa? Ma laga wada hadli karaa? Ma la dhihi karaa, haddii aan Soomaali aan nahay, ma dhihi karnaa war qaraxan, baabuurtan umulisadii dadkii umusha ahaa ay ku dhiig baxeen meelo qaarkood ama ay ku dhammaadeen oo dhibaato ka soo gaartay ay soo mari waayeen baabuur dad nervosa ah oo ay u saaran tahay qaraxyo say usoo mareen? Marka kaas waxay soo gelaysaa qorshaha ah dhanka iyo in corruption uu meel uu ka jiro meeshay ahaataba. Marka hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda intay yidhaahdeen maalin heblaay wadda hebel baawur hebel yaa la soo marsiiyo, taas macquul ma tahay? Macquul ma ahan. Waxaysan macquul u ahayn, hadda waqtigii isbeddel weyn ayaa dhacay waqtiyadan dambe, sanadadii ugu dambeysay, xabaa kasoo bilaabatay waagii Xasan Sheekh. Isbedeladaas oo ah in qof walba looga dhigo accountable waxa uu sameeyo oo looga daba yimaado oo la yidhaahdo waxaasi waxaa samaysa, marka dambe xabsi ama loo taxaabo ama hadduu mas-uul yahay oo dhibaato weyn uu geystay wixii uu markaas uu mutayso lagu sameeyo. Laakiin su-aasha way taala mar walba in la isweydiiyo. Laakiin ciidamada nabadgelyada ee ka shaqeeya caasimada iyo nabadeynta shaqo aada u weyn ayay haayaan. Qaladaad ma dhacaan? Tabcan waa dhacaan. Teeda kale, Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa ka dhaca keliya argagixisada dusha lagama saari karo. Waxaa jira ganacsi dispute laisku haysto. Waxaa jira qof combyutero ama mobile intuu keenay qof kale ka daba keeno uu yidhi kaa yeeli mayno, ninkaas hala qaarajiyo. Dhaxal laysku haysto. Dadaa isku dilay Muqdisho, dumar gabar gabar inay diiday in ay guursato wiil oo reerkoodii qofkii ay guursan lahayd assassination ku sameeyey way jirtaa. Dadkii waa la argagixiyey. Laakiin dowladda iyo ciidamada nabad sugidda ee nabadeynta shaqo fiican ma hayan. Tabcan shaqo fiican way hayaan. Laakiin haddii annaga dhibka ugu weyn aan haysto waxay tahay, khaasatan qurba joogta, hadal waxaa jira hadda kahor uu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo runtii ahaa shakhsi intelligent ah, aada u aqli badan. Wuxuu yidhi meeshaad ku nooshahay Soomaaliya ha barbar dhigin. Marka ereygaas meel ku qorta, Xasan Sheekh hore uu yidhi meesha aad ku nooshahay Soomaaliya ha barbar dhigin. Maanta waxaan idinkala soo hadlaya si toos ah magaalada Toronto oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Canada. Waa magaalo aada u qurux badan. Intii tagtay ayaa tagtay taqaana jidadka, airportka, meel walba ay nabad ay taallo. Marka anigoo tusaale ahaan ku nool London ama Toronto ku nool oo aan ka warqabin waddankii 35 sano isagoo dhisan waagii kacaan kasoo tegay, ka waran haddii aan ka nacamleeyo social media iyo meelaha oo dhaho wallaahi waddankii waa u dhammaatay? Dad ayaa maanta waxay kaa dhaadhicinayaan Soomaaliya, khaasatan caasimadda, inay tahay doom and gloom oo lagu kala tegay oo ay tahay abandoned, ay u dhammaatay meesha. Waxba kama jiraan. Aniga asbuucii lasoo dhaafaan Xamar aan joogay, asbuucii lasoo dhaafaan arkay, bishii ka horeysaan joogay, tii kasii horeysaan joogay. Waddanka haddii aadan joogin ma barbar dhigi kartid. Waxa aa meelahan ka aragtay oo la yidhi xaafad hebel biyo ayaa qaaday, Su-aalahaas ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir 45 milyan oo dollar ayaa laga qaaday boholo iyo waxaa ka dhacay, waxaa ka furmay berkada lagu dabaasho. Maxaa wax loogu qaban waaya lacagtaas? Waa su-aal muhiima la isweydiiyo. Wadamada adduunka ugu qanisan waxaa ka mid ah wadanka UK, magaaladiisa labaad, caasimada Birmingham la yidhahda. 6 bilyan oo dollar lacag u dhow ayay budget u haysa dowladeeda hoose. Roob yar ayaa wuxuu ka da-ay 4 saacadood, waxa ka dhacayna waa la ogaa. Marka dadka haddii ay u arkaan adduunka inuu u shaqeeyo, dadka waxaan ka hadlayaa macquulka ah, kuwa kale xisaab kuma jiraane, waxaa lagu daraa meelaha laysku qayqayliyo iyo balaayada ay ka socoto. Dadkaas waa inay soo barbardhigaan oo yidhaahdaan siday ku dhici kartaa. Waxaa su-aal la isweydiiyo. Marka qaraxyada haddii halkaas aan kaga baxo oo aan idhaahdo qaraxyada way dhacaan, qaraxyadana ma ahan in qof, ma aragtay, inuu baabuur ka soo wado number 4 uu madaxtooyada ama Ceelgaab uu yimaado uu iska soo dhex mara ma ahan. Way dhici karta corruption inay dhacdo oo loo fududay, waa dhici karta, laakiin siyaasad dowlad ma tahay in dadka la xasuuqo. Dowladda hadda ma jiro wax caqabad oo kasoo horjeeda. Weli ma maqasheen IMF ka, International Monetary Fund, in economic Somalia markii ugu horeysay, ereygan waa laysku haystaa copyright-ka ah, markii ugu horeysay economic growth ama dhaqaalaha kordhay wadanka uu dhaqaale kordhay wadanka u yimid? Hadduu saas u yimaaday, canshuurihii ama taxationka la sameeyey, cirkii laga qaaday, canshuur laga qaaday diyaaradihii marayay, dekadii la kordhiyey, canshuuro kale i yimaadeen, shatiyadii la bixi, telecommunicationkii, economically waddanka waa kordhayaa. Lacagta haddii lasoo daabaca dhammaadka sanadka ama sanadka dambe, waxaa imaanaya in shaqo abuuris badan ay timaado, wadanka maalgelin la sameey, investment la sameey, waxyaalo badan ay dhacaan. Qof ka hadlaya weli maqasheen? Intaan soo galno annagoo qurbo joogno, annagoo caruurteena boqoradda ama Justin Trudeau ama Donald Trump ceer uu noo siiyo, ayaa waxaan leenahay waddankaas waa u dhammaatay, caasimadda waa u dhammaatay, heblow ha iscasil, ha sameeyo. Meeshuu fadhiya xataa weligiis qofkaas ma uusan shaqaynin, waxna ma uusan samaynin, si wax loo qoro ma yaqaano. Waxaa laga warhelay keliya waxa la yidhaha social media, Facebook oo waali ah inta lasoo galo wax macquul aan laga hadlayn. Dowladda ha dhacdo, dowladda saan waay. Haddaa weydiisid institutionka Soomaaliya suu u shaqeeya, dowladda yaa wadanka haysa, election suu u dhacaa, see lasoo doorta, xataa ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa subaxda intuu soo kaco isagoo diifta ay ku taalo inuu dowladda ha dhacdo, wadanka ha dhaco. Ilmihiisa iyo isagana waxay ku nool yihiin magaalooyinka ugu nabadda badan adduunka ay ku nool yihiin. Yaa ku dhimanaya? Caruur Soomaaliya, dadka masaakiinta ah ku rafaadsan. Marka taas halkan ayaan ku dhaafaya. Shirar aada u fara badan ayaa jira, saa la socotaan. Madaxdii qaranka kuwoodii ugu waaweynaa, dowlad goboleedyadii, waxay ku sugan yihiin magaalada Bruxelles. Wafdi aada u ballaaran EU iyo Soomaaliya ayaa ka socda. Kolley danta Soomaaliya unbaa meesha loo tegay, inkastoo sanadkan election uu soo socdo, doorashooyin ay ka soo socdaan Puntland iyo South West, islamarkaana ay imaan doonto isbedelo dad badan ay ku farxi doonaan, dad badanna, ma aragtay, ay ka nixi doonaan dhankay doonto ahaatee. Waayo sheekadu marnaba laba qofood kama qosli siiso, wayna soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shirarkan marka laga qaybgelayo, Mr Farmaajo iyo raggan kale ee governatoriyaasha ah gobollada ka yimid equal ma ahan. Dabcan equal ma ahan, isku mid maan markaan leeyahay, wuxuu tahay isaga waa head of state, madaxweynaha, iyaga waa governatorial oo gobollada ay maaragtay, hadday tahay Cadaado, Baydhabo ama Kismaayo ama Jowhar, hadday tahay waa governatorial. Marka governatorialka ma ahan in awoodda ka sareysa stateka ay leeyihiin meesha loogu yeeray. Waxaa loogu yeeray in danta Soomaaliya, wadanka investment lasoo siiyo, maalgelin lasoo sameeyo, la nabadeeyo, wax walba ay dhacaan. Taasna wixii kasoo baxa ka hor dhici mayne. Intaan ku suganahay Canada, insha Allah, waxaan isku dayayaa in wixii aan ogahay ee xogagaal ah aan idin soo gudbiyo. Waxaa kaloo dhacday su-aalo aad u fara badan laisoo weydiiyey oo la yidhi Cabdinaasir, inta badan kama aad hadashid, oo waana ka hadla, laakiin waxaa laga yaabaa qofka siduu u rabay uguma aana hadlin runtii. Marka waxaan isku dayaa si macquulan in uga hadlo arrintii Doctor Axmed uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo Maxamed bin Zayidna isla maalintii iidda ahaa uu ku joogay. Marar badan ayaan ka hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa brief inaan saan u kormaro ayaan rabaa. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa coincidence, isku soo aad. Dadku waxay yidhahdaan war arrintu waa isku soo aaday. Ma dhici kartaa in Doctor Axmed oo yimid magaalada Muqdisho iyo maalin iid ah shaksi Imaaraati ah oo yimid Addis Ababa isku soo aaday? U malayn maayo. Laakiin dee inta badan dadka qaarkood oo mucaaradka oo aan ka hadli doono waxay yidhaahdaan dowladda Facebooka inta annaga ma arkin weli dowladda oo Facebook kaga hadlaysa arrimaha hoose waxyaalaha jira. Tabcan political iyo protocol iyo telegram iyo dib u heshiisiin iyo waxyaalo badan ayaa jira oo hoos ka socda. Waxaana ayaamo aada u shidnaa oo laga hadli jiray Dadka aan macquulka ahayn inta badan ay ka hadlaan waxay leeyihiin, waddankeeni ayaa la gadayaa, dekadaheeni ayaa la gadayaa, badani ayaa la gadayaa. Hebel wuxuu yidhi, Doctor Axmed wuxuu yidhi, Soomaali iyo way midoobayaan, waxay noqonayaan sida ay isku yihiin oo kale wadamada EU isku yihiin. EU weli xataa hal baasboor male, laakiin waxaa la yidhi waxay noqonayaan. Taasna waxay iska noqotay xafaaltanka, waxay noqotay maalmaha iska socday oo markii dambe laga caajisay. Xafaalaad badan ayaa ka socda social media, way viral ayay noqdeen, hawada ayay soo galaan. Marka dambena maaragtay cid dheg jala qusisa male. Ethiopia isku waddan ma noqonayna? Maya. Ninkii saa samayn lahaa weli ma dhalan, u malayn maayo qarniyada soo socda inuu dhalanayo. Ethiopia ma dekadaheena iyo badaheena ayaa la siiyey? Maya. Waad iga karaysanaysaa. Aniga waa ku faraxsanahay Ethiopia hadday badaheena ay karaysato, lacag ay bixiso. Hadda waxaaba kasii yaa badanba in heshiiska iyaga Eritrea, bal u fiiri waxa dhacay Eritrea, iyagoo 28 sano dagaal ka dhexeeyey, ninkan siyaasadiisa intuu bedelay uu yimaaday ayaa dhowr maalmood kadib labadii madaxweyne isku meel ayay tageen. Hadda dekadaha ku yaallo wadanka Eritrea inay isticmaalaan oo loo baahnayn ma kuweena, iyagaa ugu dhow, iyagana weligood isticmaali jiray. Marka cid ka hadlaysa ma jirto, waayo ma ahan pointiga ama waxa dadka ay rabaan inay maqlaan ma ahan, waa inay ahaataa Soomaaliya. Soomaaliya stage waxaan gaarnay hadda roob hadduu da'i waayo in la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo ayaa ka dambeeya roobkan, waayo iyaga ayaa wax sameeyey ama na soo inkaaray ama wax sameeyey. Marka madaxda qaranka waxna ma inkaaraan, respect ay qof walba ka mudan yihiin, siyaasadooda waa laga soo horjeesan karaa, waa la sheegi karaa. Waxaa kaloo jirta arrinta ani marar badan aan ka hadlay oo dadka aanaysan, dad qaarkood ay ku qanceen, dadna kuma qancin, oo ahayd maaragtay waxaa laysla meel dhigay oo laga hadlay arrinta Qalbi Dhagax, qaabkii loo soo daayay. Horta Ilaah baa mahadle in Qalbi Dhagax maanta xorriyadiisa loo soo celiyo. Qalbi Dhagax u malayn maayo haddii dowladdii hore ee maaragtay Ethiopia ay jiri lahayd Qalbi Dhagax in xabsi laga soo dayn lahaa ama la arki lahaa. Laakiin siyaasad waxa ugu weyn oo lagu soo daayay waxay tahay siyaasadda isbedeshay Doctor Axmed in lagu soo daayay, iyo sidaan ka maqalnay Jamaaludiin oo safiirka u fadhiya Ethiopia caasimadda u fadhiya, isna uu yidhi dowladdana ma aragtay pressure ama cadaadis aad u xoog weyn ayay gelisay in lagu soo daayo. Marka dowladda Soomaaliya dowladdii hore day cadaadis gelin lahayd ma la soo dayn lahaa? U malayn maa in la soo dayn lahaa. Laakiin saas ay tahay, waxaa jira keliya ma ahan maxaabiis aad u fara badan ayaa la soo daayay oo xataa la dhihi karo oo la hubo in ay high profile kasii yihiin Qalbi Dhagax. Waxaa ka mid ah mucaaradka weyn oo laga soo afduubay 2014-kii isagoo transit ku ah magaalada Cadan ee waddanka Yemen, isagoo Dubay ka yimid oo British citizen ah. Ninkaas waxaa lagu xukumay xabsi daa'in iyo markii dambe oo la yidhi dil toogasho ayaa lagu xukumay, oo dowladda Ingiriiska xataa la soo hadashay oo yidhaahdeen ma soo daynayno. Waxaan naqaanaa ninkii Maqtal oo reer Canada ah oo 30 sano waqti ku dhow lagu hayay oo xataa inuu ku dhinto meesha. Marka siyaasadda isbedeshay, maxaabiis la soo daayay, isbeddelka waddanka ka socda ayaa keenay. Maantana marar badan waan ku celiyey Qalbi Dhagax in dowladda Soomaaliya ay siiso raaligelin, magdhow iyo qoyskiisa wixii ka soo gaaray, oo ma aragtay uu ka mid noqdo siduu u hadlayna ay tahay si macquul ah, qof ma aragtay oo u hadlay sidii Nelson Mandela in 28 sano isagoo lagu haayo markuu soo baxay ma ahayn qof xanaaqsan oo bitter ah. Wuxuu ka hadlay Soomaalinimada, dadka u istaagay, wax walba. Waxaasna wax wanaagsan, waa qof indheer garad ah, wax fahmi kara, waxna laga dhagaysan karo. Laakiin dadka qaarkood hadduu ahaan lahaa, haddii hal asbuuc la xiri lahaa xataa intay soo boodaan bay dhihi lahaayeen, waxay iska soo tuuri lahayn, sare iska soo tuuri way qaylin lahayn. Laakiin wuxuu og yahay muggiisa. Qofkana markuu muggiisa og yahay ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee laga dhagaysan karo. Marka taas halkan ay kaga baxaya. Tan ugu weyn ee hadda socda waxay tahay isbeddelka. Isbeddel ayaa socda. Isbeddelka tabcan kama socdo social media kama socdo, wuxuu ka socdaa dowladda. Waxaa dhacday, saa la socotaan, wasiirka awqaafta horaan oga hadlay, agaasimihii in maaragtay shaqadii laga joojiyey oo ay ka fadhiisteen, ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, taasoo la xiriirta arrimaha xajka iyo arrimo kaloo jiro oo isbeddel u dhacaya. Marka isbeddelkan socda ee ka dhacaya waddanka, waxaa kaloo aad dadku ay maaragtay ay u dhiirigeliyeen oo ugu sacabtumeen waxay tahay in hantidii dowladda ay lahayd si toosa loo soo celiyay. Hadda waxaa dhacay meelihii la dhistay, guryihii dowladda, xafiisyadii dowladda, wixii oo dhan in lagu soo celinayo gacanta dadka shacabka. Taasna uu ku mahadsan yahay oo waqti badan uu geliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Yariisow, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow uu geliyey. Taasna waxay kutusaysaa sharciga in loo soo socdo. Marka waxaan rabaa isbeddelka ka sokow inaan u sheego, qof Muqdisho aan tegin yuu kaaga sheekayn Muqdisho. Mar walbana waxaad qalbigaada gelisaa Ereyadii muhiimka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi oo ah: meeshaad ku nooshahay Soomaaliya ha barbardhigin. Waxaad barbardhigi kartaa Muqdisho markii aad ku nooshahay Muqdisho, laakiin haddii aad ku nooshahay Dubay ama Toronto ama Washington ama Minnesota, xataa aad ku nooshahay Nairobi, you cannot compare to Muqdisho. Ma barbardhigi kartid, sababtoo ah Muqdisho ma ahan Toronto ama Dubay ama London ma ahan. Muqdisho waa Muqdisho. Dhibkay soo martay waa la ogyahay. Faleebaa ku taagnayd 28 sano. Faleebadii ayaa hadda laga saaray. Waa cunug yar oo hadda dhashay oo bilooyinka 8, 9 markuu gaaro socod la baraya, socod ayaa la baraya. Socodkii iyadoo la baraya ayaa cunugii mar walba dhagax ayaa lagu tuuraya. Dhagaxana waxaa ku tuuraya ma ahan dadka Soomaalinimada kaa jecel. Waxay doonayaan narrative-kooda inta iyaga ay doonayaan, oo ah waxaan doonayaa wax walboo dhaco fursad inaan ku raadiyo oo dowladda Soomaaliya aan wiiqo. Ma laga yaaba dowladda Soomaaliya in meelo ay kasoo hadlaan iyo maaragtay ay ku ridaan? Marnaba dhici mayso. Hadda waa la isbartay, waa la is yaqaanaa. Ma ahan waayadii hore. Hadda sharci iyo kala dambeyn iyo maxkamad iyo ciidamad xoog leh ayaa jira. Haddii aad rabtid dowladda inaad ka qaadid waddanka, xilliga la gaaro electionka ama doorashooyinka, xildhibaanadaada la imaaw ama one man one vote midkuu hada la imaaw. Laakiin sheekadii ahayd intaan ka tuurayaa, saan baan samaynayaa, motion beenbeenaan soo abuurayaa, waa lagu kala tegay. Horaa loo tijaabiyey mashruucaas ama projectigaas, wuu shaqayn kari waaye. Qof walbana waa ogyahay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in la helo mucaarid muhiim ah. Hadda waddankii mucaarad ma jiro. Waxyaalaha keliya, aniga waxaan ahay shaksi aaminsan democracy ayaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay rule of law, sharciga iyo kala dambeynta ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaan aad uga niyad jabay waddankii mucaarad ma joogo. Mucaarad waddankii strong ah ama xisbiyo waa in la helaa. Laakiin mucaarad maanta ku mashquulaya in been abuur dowlad laga sheegayo uu soo share gareeyo ama soo qaybiyo Facebook, uu kusoo qaybiyo ama meelo ka qaqayliya, kaas mucaarad ma ahan. Mucaarad weli ma aragteen ka hadlaya wadanka dhaqaalihiisa ka hadlaya? Weli ma aragteen? Adduunka waxaa la isku dhaafay nabadda ka soko, waxaa la isku dhaafay dhaqaalaha. Mucaarad ka hadlaya maaragtay wadanka nabadgelyadiisa ka hadlaya maaragtay, ama la imaanaya oo leh dowladdan waxaanu ku bedelaynaa inaan la imaano qorshe ah in magaalada Muqdisho ama gobollada 90-ka maalmood ee ugu horeeya ama 100-ka maalmood ee ugu horeeya aan ku nabadayno annagoo wadna projectigan, dhaqaalaha wadanka shaqa abuurista waxaan ku samaynaynaa waqtigan iyo waqtigan? Weli ma aragtay opposition la meel soo fadhiista? Ma jirto. Waxay ka hadlayaan Kheyre sigsaan wuxuu gashay noocaas ah, Kheyre shalay wuxuu soo kormeeray meeshaas, hebel wuxuu isku sawiray. Waxaas opposition maan. Adduunka bugaagta oppositionka la akhristaa. Wadanka Her Majesty government waxaa haysa Conservative, Labourka waa opposition. Dowladda wuxuu ku qabsadaa uu leeyahay dhaqaalihii, shaqo la-aantii, jid isla-aantii, waxaas ma aadan samaynin. Dadkii adiga magacaaga lagu soo doortay waa abandon garaysa ama waa ka tagtay ama jidkaa kaga tagtay. Laakiin waxaan aragnaa Facebook intuu wax lagu soo qoray saan wadda hebel baa saan lagu sameeyey. Haddii waddadii la xiray, dadkii annaga ah oo codka kuu siin lahayn anagoo isticmaalayna local MP-ga ama xildhibaanka anagoo isticmaalayna, maxaad kaga duwan tahay oo noo samayn kartaa? Jidkii waa xiran yahay, maxaad samaynaysaa markii awoodda aad qabsatid oo waddankii aad imaatid? Maxaad samaynaysaa? Noo sheeg, codka aan ku siinay. Marka waddanka dhibaatooyinka hayse ka sokow ma jira mucaarad. Waddankan hadduusan jirin mucaarad awood leh oo dowladda check and balance ku qabsan kara, wuxuu noqonayaa dowladda qof walba inuu yidhaahdo wax alternative ama wax ka duwan oo waddankii maamuli kara ma jiro. Kuwaan ayaan naqaanaa, ama hanoo xumaadaan ama hanoo fiicnaadaan, waxaan ku nasiibsanaynaa kuwan ay hanoo joogaan. Taasna kuma fiicna. Haddii dowlad ay 20 sano, 30 sano isla dowladdii ay joogtay, democracy ma fiicna, waddanka maalgelintiisu ma fiicna, nabadda uma fiicna. Marka waxaa la doonayaa mucaarad shaqaynaya oo jira ayaa la rabaa. Waa muhiim. Laakiin ii sheega maanta, halkan kusoo qora meesha aad commentiska iyo ra'yada kala duwan aad ku dhiibanaysaan. Waxaad tidhahdeen mucaarad ayaa jira oo ka hadlaya. Ha ii sheegaan. Maanta waxaan la sameynaa, ani economist ba economy ma soo baranin. Maanta IMF waxaan ay soo saartay iyo deyntan Soomaaliya, lacagahan lasoo daabacaya, waxaan oo kale waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Haddii laga reebo dhaqaalaha, haddii laga reebo nabadda waddanka, waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Laakiin qof yaqaan maba yaqaanaama dhaqaalaha, economic growth ma yaqaanaan, inflationka qaabka kala socdo, sicir bararka ma yaqaanaan, cost of buying dowladda in lagu leeyahay. Nin xildhibaan ah oo opposition ah ayaa afkiisa waxaan ka hayaa. Waa maxay waxaad ka hadlaysay maraan live sameeyo aan idhi $849 milyan ayaa Imaaraadka inagu leeyihiin?
Goormay nagu lahaadeen aan idhi? Waxay nagu lahaadeen tan iyo intii 72-dii wixii ka bilowda markay qaateen xorriyadda ilaa ay hadda. Wuxuu yidhi, maxaa waxaas baa nooga sheekaysa, maxaa naga galuu yidhi lacag 72-dii waagii Ilaahay u naxariis Siyaad Barre ay siiyaan, maxaa naga galay annaga haddaan ka hadlaynay? Haddii qof saasoo kale ah ayaa maanta adiga inuu ku xukumo rabaa ku ogaanaya. War adduunka saas uma shaqeeyo. Lacagta lagugu leeyahay 72-dii stateka Soomaaliya ayaa lagu leeyahay, Farmaajo laguma le, adiga laguma le, qof kale waddanka lagu leeyahay. 50 sano, 100 sano, 300 oo sano kale hadda hadday soo baxda xataa waa inaan dhiibnaa. Deentana waxaa ku socda ribo ama waxaa ku socda Soomaaliya inta lacagee laga qaatay, meelaha looga qaatay waxay tahay lacagta ribada ah ama lacagta deynta interest ka saaran. Waayo lacag marka lagu deemiyo ribay kaa qaadanaya. IMF ka, World Bank, African Development Bank oo ah lacagaha ugu badan oo Soomaaliya la siiyey. Marka qof oo baarlamaanka ku jira ama ka debate ka sameynaya ama ka hadlaya weli ma aragteen? Ma jirto. Qof weli ma aragteen dhahaya xaafadayda isbitaal ayay u baahan tahay? Ma aragteen? Maya. Dhaqaatiir ayay u baahan tahay, train iskuul ay u baahan tahay? Maya, ma jirto. Waa la quudiyaa, hoteelada lagu hayaa, motion ay keenayaan, lacagaa la kala qaadanaya, waa lagu kala tegayaa. Yaa meesha ku luminaya ama loserka ku ah? Dadka shacabka Soomaalida ku ah. Marka debatekaas ma samayn karaan, waayo waa society dadka laga soo xulay 4.5 ka laga soo xulay ah in ay keliya ay u istaagaan meesha xildhibaan ayaan ahay, shati yaasaan igu cad. They don't debate, they don't do society, dadka bulshada say debate u samayso. Marka intee looga baxsan karaa dadkaas? Meel looga baxsan karaa haba yaraatee ma jirto. Kuwaas ayaa ku xukumaya, kuwaas ayaa kula jooga, dibadday tegayaan, waa la soo dhaweynaya, waa loo buraanburaya, waxbaa loo samaynayaa, waddankiina waa la kala qaadanaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xalane. Sheekadiis waa nagu badatay. Inta badan dadka ka hadla kama hadlaan Xalane. Xalane waxaa la yidhi state within state, waddan waddan ku dhex dhisan. Dadka xaalkooda iyo maskaxdooda aadkay u fududay, waxay yidhaahdaan dowladda may tagtoo la wareegto ay ka dhaqaajiso. Xalane waa mashruuc, project ayaa ka jira. Dowlad Soomaaliya iska dhaafay, tan Etoobiya xataa hadday isku soo kabsadaan iyo Eritrea iyo soo raacaan, Xalana ma xiri karaan, kumana dhacaan. Xalana hadday xiraan, Soomaaliya project wuu istaagayaa. Wax qofka qaban karana haba yaraatee ma jirto. Marka ma kula tahay dowladda inaysan rabin inay Xalana xirto oo ma aragtay u samayso? Dowladda awood ay ku xirto ama dabcan qoryo intay qaadato ma weerarayso. Xalane waa meesha waddanka uu ka shaqaynayo waay. Maxaan ka wadaa? Sanado ka hor waxaa lagu doodi jiray dowladihii hore in dadkan Nairobi jooga ee Somali project ku shaqaysta in la soo guuriyo. Waana loo soo guuriyey, waxaana loo sameeyey waddan isla waddan dhexdiisa waddan kale looga sameeyey. Marka aad ayay u fududahay qof walba inuu yidhaahdo ma la xira meesha, ma la sameeyo. Inta United Nationka ayaa joogaan dadkii xataa nasiib xumo Soomaalida laguma aamini karo in ay maaragtay maanta ay tagaan oo ay ka shaqeeyaan, wax ka sameeyaan. Arrimahaasna aad ayaan ugu kurgala waqti aad u fara badan ka hor. Laakiin waxaan arkay aeroboorka Muqdisho qofkii kasoo dhoofa, ka hadli maayo qurba joogta oo maqaayadaha iska fadhiya, iska qaylinaya oo maaragtay oo adduunba ka warqabin oo waddankiina aan tegin. Dadka waddanka jooga oo taga ama qurba joog ah ama waddanka degan ayaan ka hadlaya. Waxaan arkay in aeroboorka Muqdisho marka la gelayo Ugandes ayaa jooga, ajaanib ah oo rag iyo dumar isugu jira, baabuurta baara, eeyo ku baara. Marka anoo u kuuragelaya arrintan ayaa waxaan idhi, oo maxay Soomaaliya ugu shaqeyn wayna arrintan? Soomaaliya ba aada u buuxday. Ninkii aan su-aasha weydiiyey wuu u qoslay. Wuxuu yidhi, Ugandeska hadday maanta baxaan, ayuu yidhi, Soomaali loo dhiibo, asbuuc kadib meeshan waa lagu kala tegaya, ayuu yidhi. Maxaa ka wadaan idhi? Wuxuu yidhi, baabuur hadduu soo galo aduu ku arkaya, war Cabdinaasir, war Jaamaco, hay, war taliyaha gudbisiya ayaa lagu leeyahay. Laakiin Afrikaanta meesha ka shaqaysa ee joogta, ama heblow ahaw ama heblaaye ahaw ama waxaa doontid ahaw, baabuurkaaga waa eyga inuu ursadaa iyo boorsadaada kusoo gudbiya. Marka aamini daradii markay gaartay tan kalena Xalana haddii aan kusoo laabto, saasoo kale ay ahayd. Ninkii caddaanka hadda kor idinkaga sheekay aan weydiiyey waxay ahayd, it was very polite, wuxuu aa nin fiican. Wuxuu yidhi, unfortunately, uu dhahay, ergaasuu isticmaalay, nasiib xumo, Somalis cannot be trusted, some Somalis. Waayo aniga kama yeeli lahayn Somalis cannot be trusted. Somali dad fiican ayaa ku jira, dad xun ayaa ku jira. Wuxuu yidhi, for security reason some Somalis cannot be trusted. Nabadgelyo aageeda Soomaalida qaarkood lama aamini karo yiri. Waana runtiisa waay. Runtiisa waxay runtiisa ku tahay, Soomaaliya ma laga waayey kabaryeri ama waiter ama qof adeega ah oo lacagta Kenyaatiga ama South Africaanka ay qaataan qaadan kara? Ma laga waayey? U malayn maa in laga waayey. Laakiin maanta qofku hadduu meesha ku dhex nool yahay, backgroundkiisa meeshu ka yimaada wax walba la ogyahay, la baari karo, waa la aamini karaa.
Maanta waxaad ogtihiin dhowr bilood waxaa gabar iskaa wax u qabsa u timid Jarmalka oo nurse ah ayaa ilaa ay hadda buuraha Mudug iyo meelahaas lagu haysta, aad ogtihiin, oo weli aan la soo dayn, ma aqaan in la soo daayin kale yaa jirta, oo qofkii afduubayna backgroundkiis wax walba iyo meeshuu kasoo jeedo iyo qofka shaqada soo siiyey reference la ogaa. Marka bal aqli aan ka shaqaysiine, qofkaasee lagu aamini kara dadkaas? Markaa dhaqankii Soomaalida meesha ka baxay. Gabar marti ku ah, ajnabi ma ahayn, xataa reer Bani Israel ha ahaato, waddankii marti ku ah oo iskaa wax qabso u timid oo dadkii ku dhex jirtay oo talaalka iyo duritaanka iyo waayeelka la shaqaynaysa, haddii la afduubo, what kind of culture is that? Dhaqankaas muxuu yahay? Marka bal noo sheega. Marka barnaamijka intaanan ka bixin, waxa ugu weyn oo la doonaya waxay tahay in mar walba debate laga sameeya waxyaalahan dhacaya, laakiin aanan iloowin in waqti aan gelina si mucaarad loo heli lahaa, dowladda la mucaarado sida adduunka laisu mucaarado. Laakiin dowladda Soomaaliya oo aan ognahay waxa ay qabatay iyo waxa ay qabanayso oo habeen iyo maalin wadankii u shaqaynaysa, in la yidhahdo dowladda ha dhacdo, wadankii waa gloom, wadankii waa lagu kala tegay, wadanka laguma kala tegin. It was never been better than now. Waqti uu waqtigan ka fiican yahay Soomaaliya ma jirto. Dhaqaaqa waxaa tagtaa meelaha quruxda badan, soo duuba, soo geliya, meel soo geliya. Laakiin haddii laga dhigo Soomaaliya bes way u dhamaatay, waa lagu kala guuray, balaayo inta ay tahay, waxaad noo sheegtaan alternative. Markaa mucaaradka aan kusoo laabanay waxay noqonaysaa alternativeka ereyga la dhahay, maxaa noo bedelaya Kheyre iyo Farmaajo? Ilaahay cimri dheer iyo kheyr ha siiye. Berrito haddii meesha ila way ka tegayaan, yaa noo bedelaya? Aniga kama welwelsani Kheyre iyo Farmaajo. Iyaga way soo mareen, wayna marayaan, way gudbayaan, ku kala yaa imaanaya. Laakiin hadda xilligan la joogo mucaarad oo qof maanta oo lagu aamini kara bal noo sheeg aad dhihi kartaan, qof oo la dhihi karo waa macquul, statekan oo Soomaali ah ayaa maanta gacanta loo gelin karaa oo lagu aamini karaa, bal noo sheega. Aniga kolley haddii aan daacad u hadlo, maybe ra'yigay dad ka duwan ayaa jira, ma jiro maanta xilligan aan joogno, sanadkan aan ku jirno, Kheyre. Marka mar walba waxaan Ilaahay ka baryaana, waxba Ilahay laga baryaa oo aan ogahay baryada Ilaahay mar walba inay shaqaynayso, in haddii madaxweyne Farmaajo 4-tii sano u dhammayso, 4 sano kale la doorto, markuu ka baxana dhanka prime ministerka uu noo aado oo madaxweyne Khayre aan arno, Xasan Cali Khayre. Anigu waxaan ku riyoodaa, aan ku dream gareeya, aan idhaahdaa Xasan Cali Khayre, Ilaahow, markii madaxweynaheena Farmaajo uu yidhaahdo, kolley waa shaksi aad u malayn maayo inuu odhanayo 12 sano ama 50 sano aan haynaya, 8-da sano inoo dhammaato oo aan arka maalin u yidhaahdo maanta waxaa gegada diyaaradaha ee cusub ee Jaziire laga dhisay xeebta ka soo degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo nin dhalinyaro ah oo sanadada dambe. Aniga ma aaminsani dictatorship, ma aaminsani xukun la iska haysanayo. Laakiin maanta Xasan Cali Khayre oo kale haddii aan lumino, fursad dahabi ahna soo mari karta. Maanta waxaad ii sheegtaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo qof Soomaali ah oo hadda siyaasi ah oo hadli kara, wax qaban kara, waddankii sidan u qaban kara oo la mid ah, bal noo sheega. Maybe dad waxaa jira oo ra'yigay ka duwan, bal noo sheega, yidhahdo hebel iyo hebel ayaa u dhigmo oo ka fiican yidhaahdo. Dadka aan arkay oo aan isleeyahay mucaarad ayay yihiin, markaan dhagaystay waxyaalaha ay ka hadlayaan, waxay noqonaysaa dad waddanka lagu aamini kara maaha. Nasiib xumo. Sababtaan lagu aamini karin, qofka hadduusan ka hadlaynin dhaqaalaha waddanka, nabadgelyada iyo wuxuu keenay, eed keliya ma ahan dowladda, eed keliya ma ahan. Waad eedayn kartaa dowladda, waxaad dhihi kartaa dowladdan dhibaatay noo keentay, wax ma qaban, waad dhihi kartaa. Laakiin waxaad ku daraysaa, anigu haddii madaxweyne ama ra-iisul wasaare aan noqdo, waxaan samaynayaa wax ka duwan ayaa leedahay. Dhagaxaantan waxaad leedahay waan ka qaadayaa, waxaan keenayaa buundo ama askar badan ayaan waxaan ku samaynaya recruitment ayaan ku samaynayaa ama soo ururinaya. Marka waxaa lagu weydiinayaa marka debateka la sameynayo, lacagta askarta aad ku siinaysa halkay ka keenaysaa? Dhaqaalaha waddanka percentageka soo koray ma kaa kaafin karaa? Mise dadkii aad ka qaylinaysay dibadda oo lacagaha laga soo diro oo Carabta iyo meelaha laga soo diro oo gacanta aan horsano ayaad ku maamulaysaa? Marka uma shaqeeyo sida adi aad rabtid. Haddii adiga markaa qabiil uu ka dhex guuxayo oo aad tidhaahdid aniga iyo Khayrey ama aniga Farmaajo isku cid manihin, waa inaan hela qof ciddaydan u buraanburaya, taas waa sheeko ka duwan, mas'ale kale ka duwan. U malayn maayo Qof kasta oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya inuu qabiil iga soo horjeedo u malayn maayo. Dad macquul ah oo reasonable ah oo aan jecleen waxyaalihii ay arkeen ee dowladda ay kaga soo horjeedaan waa dad jira oo hadalkooda la dhegeysan kara, laakiin we cannot dismiss them. Ma dhihi karno Khayraad wax ka sheegtay Farmaajo qabiil ay kaga soo jeeda. No, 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 that's not fair. Ma ahan wax fiican in la yidhahdo qabiil waxay kaga soo horjeedaan siyaasadda. Aniga maanta hebel marka siyaasadiisa qallifan aan kasoo horjeedo, qabiil kagama soo horjeedo. Waxaa laga yaabaa inaan isku cidnahay, inaan isku jufanahay, isku meel aan kasoo jeedo, laakiin qaabka wayba jirtaana wayna dhacdaa mar walba. Ama ha lagugu soo weerar ama yaa lagugu soo weerarin, it doesn't matter, it's trivial, waxba tari mayso. Marka ilamaa aan ka helna mucaarad, waxaan rabnaa shaqada ay waddanka ku hayaan dowladda in markaa lagu taageero. Ma ahan dowladda in maaragtay loogu sacabtamo wax alla waxay samayso ama waxay qaladaba in lagu sacabto maahan. Waxay samayso in lagu taageero oo fiican, waxay qalad tahay xataa waxaan ku dhiirigelinaya dadka dowladda taageera, haddii dowladda ay arkaan wax qalad samaynaysa, inay yidhahdaan: "Anaga waa idin taageernaa, laakiin idinka yeeli mayno waxaan aad samaysaan." Taas waxay noqonaysaa healthy democracy ama democracy caafimaad qaba ay noqonaysaa. Laakiin aan dadkan oppositionka ah, mucaaradka ah ee aan jirin, samaysa mucaarad, urur samaysa, isu taga, laakiin manifesto la imaada oo aad leedihiin: waxaan samaynaynaa saan isaan, saan isaan ayaan samaynaynaa. Laakiin maalin walba haddaad ku mashquushaan Facebook aad soo gelisaan fake news oo lasoo bandhigay, banaanka lasoo dhigay, haddaad soo dhigtaan, idinkana waxaa idinka lumaysa credibilitygii, waddankiina laidinkuma aamini kara. Nasiib xumo, waddankan waxaa lagu aamini karaa qof strong personality leh, shakhsiyad wanaagsan leh, waddanka negotiation u samayn kara, waddanka ma aragtay deal la samayn kara, waddanka wax usoo dhicin kara, laakiin ma ahan boqortooye, ma ahan waddanka. Marka halaas ayaan kaga baxaya, waqtiga igu dhammaaday. Waa mahadsantihiin saa ay dhegaysateen, saa ay qiimayseen. Wixii dhaliil ah mar walba diyaar ayaan u ahay, wixii taageero ahna ama wixii kaloo barnaamij noocan oo kale aan samayn karo waan samaynaya. Mar walba waa isla xiriiri karnaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda ganacsiga ee waddanka Canada, magaalada Toronto, oo ayaamahan aan ku suganahay ilaa dhammaadka bisha. Marka la idin salaamaya, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad igala soo xiriiri kartaan solarportal@gmail.com.